Carruurta ahoo xabashada ahoo meelaha laga soo xaabshay oo maaragtay laga keena Tayeglow iyo dhulkaana laga soo gurbiyey, waa aqaanaa may ka yimideen.
Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa dagaal xoogan ayaa maanta waxa uu dhex maray macaawisleyda deegaanka, gaar ahaan macaawisleyda ku sugan Nuur Dugle ayaa waxa ay jab culus gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal culus oo saaka ka dhacay islamarkaana Shabaab iyo macaawisleydu ay isku wajaheen ayaa halkaasi waxaa loogu dilay rag amiire ah oo waaweyn oo aan caawa warkeena ku sheegi doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa siyaasiyiin waaweyn, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano ka socda maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta booqday Nuur Dugle ayaa ayagana caawa wararkeena aan kusoo qaadan doonaa. Senator Afcadey oo maanta war la yaab leh ka dhahay furmaha hore dagaalka, islamarkaana sheegay in uu doonayo inta aan la gaarin September in la xureeyo Coos Weyne ilaa inta ka dhexeyso Aadan Yabaal, islamarkaana Shabaab cashir loogu dhigo, gacantana dib loogu soo celiyo deegaanadii ay la wareegeen tan iyo markii gulufka uu bilowday 2022. Waxaa kaloona caawa ku eegi doonaa macaawisleyda beesha Xawaadle, odayaashooda dhaqanka iyo nabadoonadoodu oo xaalka dejiyay islamarkaana macaawisleydu la hadlay ayaa iyadana caawa warkeena aan ku eegi doonaa. Nabadoon ka mid ah nabadoonada beesha Xawaadle oo si la yaab leh uga falceliyey xilka qaadistii lagu sameeyey Sanbaloolshe oo la doonayo in la shaaciyo Isniinta ayaan caawa kusoo qaadan doonaa. Haddii aad tahay markii kugu horreysay soo booqato barteeda YouTube, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo si aan u helna saaxiibadii oo kale. Aynu ku bilowno. Dagaal xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay Nuur Dugle, deegaan galbeed kaga beegan oo la yiraahdo deegaanka Cali Salaad, kaa oo macaawisleydu iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda oo isgarabsanaya ay ku fara saareen kooxda Al-Shabaab. Shabaab halkaasi jab culus ayaa lagu gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi muuqaalo kasoo duubayna waxa ay sheegayaan in Shabaab maanta meeshan cashir loogu dhigay, isla markaana dib dib ay isu habaysan doonin. Waxaan ogsoonahay in Wargaadhi sidaan oo kale Al-Shabaab cashir loogu dhigay, weliba macaawisleyda dadka deegaanka ee u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan lafta la yiraahdo Kabaale ama Warsangeli, ayaa Al-Shabaab waxa ay hadda kahor jab ku gaarsiiyeen deegaanka Wargaadhi. Geelgub oo aan deegaanka Geelgub asna waxa ka dhacay waa ogeed. Hadda waxaa la isku fara saaray masaajidka deegaanka la yiraahdo Cali Salaad oo galbeed kaga beegan degmada ama deegaan magaalada Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkan aad arkaysaan waxa uu ka warbixinayaa jabka ay gaarsiiyeen maanta kooxda Al-Shabaab. Horta ila dhegeyso muuqaalkiisa marka hore.
Bismillah. Maanta khawaarijdiya waxaa isku dayday inay deegaanka Cali Salaad iyo Nuur Dugle ay weerar ku soo qaadaan. Annagana waa ka war helnay, saddex goobood ayaan ciidamo u kala dhignay. Ayagana marka raacdaday qaadeen goobay ka yimid iyo meelo ka dheerdheer ayaan gaarsiinay. Marka waxaan leenahay ciidanka deegaanka ee Nuur Dugle iyo Huurweyne iyo Cali Salaad goobahay ku sugan yihiin nin walba difaaciisa ha adkaysto. Sidaad maanta uga rayseen si lamida uga raaya insha Allahu tacaala. Khawaarijna maaragtay garabkooda Ilaahay ka baxay, wax laga cararo amba maaragtay wax qaba karo maba joogaan goobaha meesha. Qof walba ee deegaanada degan ee Abgaal Ismaan waxaan ka codsanaynaa sidaan ula dirirayno inuu qof walba uu diriro goobaha ka raacday.
Cadowga xogtooda maa la hela?
Xogtooda la helay, goobtay kasoo dhaqaaqaan helnay. Markay aan sii helaynana howlaha inaan aan ka qabsano. Marka orodkay qaadeenna maaragtay mahay kasoo baxeen xaggay degeen ba hadda.
Ma jiraan wax cadowa oo laga dilay?
War gaariday saaraayeen halka dhiiga maba ka deganba gaariday saaraayeen.
Allah Say u ordeen kanaan la dhaca kan say u ordeen haddaa ogaanayad maaragtay.
uga degtaanba maaragtay.
Shabaabaa saa soo ordaa biri kor ismalayn aniga. Nimanka niman gaayaalahan buu qabaa, nimanka niman fuliyaal waayaba.
Baabuurtay saaraayeen dhiiggaa ka da'ayaba.
Caadi caadi
Gebigood dhiigaa ka da'aya.
Marka ciidanka deegaanka marka maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Ciidanka deegaanka waxaan ku dhiirigelinayaa shaqadooda ha laba laabtaano, khawaarijna wali ay tagayaan male, ha iska dhiciyaano.
Waa sida maanta la yeelo, hala yeelo mar walba, hala yeelo mar walba. Waad aragteen aan leenahay inayna soo geli karin golaha Nuur Dugle. Hadday soo galaanna siday u ordaayaan iyaga waa ogyihiin. Maanta midda ku dhacday ceelka Cali Salaad ayaa kaa dib uga sheekay. Odokabow ka qallay Nuur Dugle, ka qallay, waxba ma kasoo saaraysa. In badanaa isku soo dadayda, habeenaa timid, maalimaa timid, mar walbana sii ordaysaa. War ka qallay Nuur Dugle, ha ku dhiman, waad ku dhiman doontaan, waadna ku dhiman doontaan. Maanta sidaan kuu raaca kanaa kaa soo horeysaa, cid ku tuways male cid anidaada isku.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ka hadlayaa ama uu ka dareen hadlayaa qaabka maanta Al-Shabaab ay ula dagaalameen, jabka ay gaarsiiyeen.
Al-Shabaab markani deegaankan waa markii labaad oo cashir looga dhigay. Waxaan ogaan in Wargaadhi cashir looga dhigay oo ay meydkooda ka carareen. Hadda waa mar kale oo cashir loo dhigay, waxayna muujinaysaa in mar kasta oo dadka deegaanka ay garowsadaan in deegaanku ayagu ay leeyihiin oo meel ay ugu laabtaan aysan jirin, in ay ku dhiman karaan oo weliba ay naftooda u huri karaan deegaankooda. Ninkan kale waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Xuseen Caraale, isagana waxa uu leeyahay ilmo yaryar oo Tiyeglow laga keenay. Tiyeglow waa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah deegaanada amaba degmooyinka xiga dhanka iyo koonfurta, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arrimiyo. Waxa uu leeyahay dad laga keenay Tiyeglow ayaa deegaankeena kusoo duulay, islamarkaana doonaya in xoog ay nagu haystaan. Horta muuqaalkiisa ila daawo.
Aad magaca ku laheedeen oo laydinku yiqiinay oo ilaa 91 ilaa abtina waan idinku niqiinay dagaalkay ahaayeene. Waxa horta laydinka rabay waa dagaalkii ogaad. Geelayna, arigayna, loodayna, gabdhahayna, waxayna inay qaataan, dhulkayna inay qaataan basay wallaahi raadinayaan. Wax kale la keena ilmahan carruurta ahoo xabashada ahoo meelaha laga soo xaabshay oo maaragtay laga keena Tiyeglow iyo dhulkaana laga soo gurbiyey. Waa aqaanaa may ka yimideen, aniga waa helaa may ka yimideen, weliba xalaalaan helaa may ka yimideen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan ilaaha mahad leh. Warkaygu ma soo gaara mase waa gaabaya? Maasha Allah. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xildhibaan Xuseen Caraale aa la yidhaahdaa. Dad badanoo yaqaana meesha waa joogaanoo wax badan isla soo marnay. Waxaan rabnaa, waa mahadsantihiin, Ilaahay yaa saaka isugu kaanya keenay Wargaadhi, eel Wargaadhi. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan iyagana salaamo mas-uuliyiinta qaranka ee halkaan fadhida, halkaan taagan maantay oo maaragtay meel kasta ka timid. Waxay u yimideen waa cadowga khawaariijta ah ee goofkayni iyo gurigayni iyo geelayni iyo arigayni iyo loodayni haysta ayay u yimideen. Waxa laydiin sheegaayo waxaan malayhaa haddii Wargaadhi la yidhi walaxaa taqaaniinaa laydiin sheegow haayaa, waaba waxaad ku magacawneedeen waa dagaal. Dagaalkaad ku magacawneedeen aa laydiin sheegow haaya, wax kale ma ah, wax kale laydinma sheegow haayo. Qur'aan soo akhriya laydinma dhow haayo, ganacsi kale noo aada laydinma dhow haayo. Waxaad magaca ku laheedeen oo laydinku yiqiinay oo ilaa 91 ilaa abtina waan idinku niqiinay dagaalkay ahaayeene. Waxa horta laydinka rabay waa dagaalkii ogaad. Intaas ma qaadateen? Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno nimankan ka soo yaacay halkaan ka yimid oon la garanayn heerkay yihiin, diris nala maahin, abtiris nalama abtirsadaan, wax nagalama dhexeeyaan. Waxay u ordaayaan geelayna, arigayna, loodayna, gabdhahayna, waxayna inay qaataan, dhulkayna inay qaataan basay wallaahi raadinayaan. Wax kalay raadinayaan oo ka maqan uma jiraan, sababtoo ah diris nala maahin, waxay naga soo jersheen. Midna ogaada, ha la yaabinin, la yaabi mayno. Dadka waxaa la yidhi waa la soo waa laxaa soo jabay, lama soo jebin. Waxay ku dambayhe bahasha waxaa la yidhaha intay ku dambayhe hada guushu, intay ku dambayhe hada, intay ku dambayhe. Aniga waa hubaa in khawaariij laga adkaanayo Ilaahay idankiis, Ilaahay ayaan kaashanaynaa. Waxaana u malayhaa meel kasta maantay. Aniga hadda ma imaan 25 sano halkaan dhulkaan sooma marin, maantaa iigu horraysa. Haddana ma rabo inaan dib u laabanno, ee waxaan rabaa nimankan may ka yimideen in lagu celsho. Haddii la laayo in le'daanna okay waayo, ay le'daan qurjub laga dhigana waa ku faraxsanna. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaadha, waa ku faraxsannahay saraakiisha. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa ninka la yidhaha Korneel Xasan Dhicisow Xasan oo dhaawaca isagoo dhaawaca iska dagaalamaaya wuxuu aaminay hal mar inuu dhimanayo, usan lama joor dhimanayn, hal marow dhimanaa. Adiga maalintaada minay 1000 xabadood lagugu rido, mayse danta lagu yeelo, kuugu maalintaada lagaa reebi maayo, kuugu darsami mayso. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Dagaalkaasaan rabnaa, aniga wax kale ma rabno. Cadowgaas Qoragaad idinku wadatiina wataa, wax kale ma wato. Idinkamana raganimo badno, dagaalna waa laydinku yaqaana. Anaa idinka raganimo badnayn, anaa huba inaysan idinka raganimo badnayn. Kuwa la keena ilmahan carruurta ahoo xabashada ahoo meelaha laga soo xaabshay oo maaragtay laga keena Tayeglow iyo dhulkaana laga soo gurbiyey, waa aqaanaa may ka yimideen. Aniga waa helaa may ka yimideen, weliba halaalaan helaa may ka yimideen. Waxaan u malayhaa noo soo naqamaayaane mar kale weligoor noo soo naqamaan. Halkaan mar ma naga celi kartin, halkaan mar dib u laaba. Laaya laaya, yaysan noo soo naqan. Laaya nacalaa ku yaal, haba naga dhamaadaan, raalli ahaadhaya, haba naga dhamaadaan, naga dhaafa, yaysan noo soo naqanin. Kuwaana yaysan noo soo naqanin. Waa mahadsantihiin, waa ku dheeraada xoogo xamaasaday qaaday. Ma aha ilaa dalka Soomaaliya meeshi Shabaab ka jooga, Alqaacida ka joogto oo nimankaas khawaariijta ka joogaan, Wargaadhi Jaw iyo Aadan Yabaal iyo ma aha Daarunicmo iyo Ceelbacad iyo dhulkaan iyo ma aha laydinkama rabo. Waxaa laydinka rabaa meel allaa dalka Soomaaliya, Raas Casayr iyo Raas Gaboon, meesha khawaariijtu ka joogto inaad tagtiin. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Guulaysna, waa mahadsantihiin. Warkayga intaasaan kusoo koobaa. Warkaynuna intaan hadda war badan way ku jiraan, laakiin intaan ahaa maaye, waa ka badan doonaa, waana isu imaanayna, waan isku soo laabanayna. Waan mahadsantihiin.
Waxa uu leeyahay dad Tiyeeglow laga keenay. Hore waxaan ogsoonahay in rag waaweyn oo siyaasiyiin ah sidaan oo kale ay u xadgudbeen, islamarkaana ay maamul Soomaaliyeed ay ku xadgudbeen, islamarkaana ay ku sheegeen in Al-Shabaabku ayagu ay leeyihiin. Waxaan ogsoonahay in Taliye Shub oo dadkan oo jawaabayo oo kale in mar hore dhowr mar raggaan oo kale u jawaabay in uu sheegayay in ayaga shaqa aysan ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana mashruuc laga keenay dhanka iyo waqooyiga uu yahay, laguna qasbayo in deegaanadooda ay ku noolaadaan. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kaa codsanayaa haddaa intaa ila soo gaartay inaad muuqaalkan like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo si aad u helan saaxiibadiga oo kale ah, muuqaaladeena si kuu soo gaaraana gambaleelka furo. Commenti waxaa kusoo qortaa ma xaq baa ama xaq miyuu u leeyahay deegaan Soomaaliyeed in maanta loo gafo islamarkaana lagu shaambadeeyo in Shabaabku ayaga ay yihiin ama ragga dagaalamaya ee dad doonaya deegaan islaamka kusoo duulay ayagu ay yihiin, iyadoo aan ogsoonahay in Shabaab maanta mashruucooda intaasi uu ka wen yahay. Mar kale muuqaalkan like saar, sidaa iyo nabadgelyo.